Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Saab TV, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool.
Kan baaq dheer ka diro beelaha walaalaha ah ee isku dilaya koonfurta Laascaanood, labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena. Dhiigga u daadanaya si maalayacniyo joojiya baanu leenahay beelahaasi. Iyo aad baanu arrinkaasi u cambaaraynaynaa. Halka kale waxaan baaq uga dirirayaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland intuuba inay ku gurmadaan oo la kala dhex galo labadaa beelood ayaan fariintaan u dirayaa. Taa weeyi. Waa nasiib darro mar walba waxa weeye inuu dagaaladu ay soo noqnoqdaan oo nabadgelyadu waxa weeye la khalkhalgeliyo. Tallaabo waxa weeye in xukuumadduna waxa weeye tallaabay ka qaadaysaa cidda waxa weeye nabadgelyada darrada samaysay ee weerarada qaaday. Waxa weeye tallaaba xukuumadduna ay ka qaadaysaa. Garadka reer Somaliland inay ku gurmadaan oo ay ku kala gurmadaan. Kale oon hambalyo u diraya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxa weeye oo isaguna baaqa iyo digniin u diray ayaanu taageeraynaa, waanu taageersannahay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale waxau ciidamada booliska Somaliland ku hambaliyeeyey gaadhigii laga afduubtay caasimadda Hargeysa ee ay soo qabteen ee uu lahaa ganacsadaha Jaamac Omar. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iyadana ugu mahad celinayaa ciidanka bilayska Somaliland. Waxa weeye waa naftood hurayaal weeyi. Waan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ku-xigeenkiisa Fooxle, dhammaan iyo saraakiisha ayaan booliiska ayaan hambalyeynayaa. Howlgalkii habeenka dhoweyd kambaniga Oomaaru lahaa laga afduubay ee Bederamaan lagu qabtay, ciidanka bilayska iyo dableydiiba halkaa ay isku gashay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidanka bilayska howlgalkaasi.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka magaalo ganacsiyada Wajaale, Mursal Nuux Cusmaan, waxa uu jawaabay xisbiga mucaaridka ee Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland dhaliila usoo jeedinayay.
Maalmahan xisbiga macaaridka ee Wadani oo meelo aan macaaridba laga dayin amba aan siyaasad laga dayin siyaasad ka doondoona, xisbiga macaaridka ah waxa weeye waxaan leenahay nasiib darro ayay u tahay mar walba waxyaala aan suurtagal ahayn inuu waxa weeye ku cambaareeyo xukuumadda talada dalka haysa. Wuxuu u haystaa xisbiga Wadani in weli kaambeynkii lagu jiro oo doorashadii lagu jiro. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, war waa lagaa guulaystay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.